Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa idaacadda Hiiraan Weyn iyo dhammaan dadkii taabageliyey tartankii, tartan aqooneedkii bishii Ramadaan la qabtay. Waxaan kale oo hambalyo leeyahay degmooyinka ama xaafadaha guuleystay, Jalalaqsi iyo Jowhar. Waa laga hadlay ahmiyadda iyo aqoontu ay leedahay. Hase ahaatadeedee bini aadamka wuxuu u nool yahay waa inuu wax bartaa. Marka waxaan rabaa inaan qiso yar thaqaafada ama ku saabsan faa'iidada ay leedahay inaan hal tusaalo yar aan soo qaato, oo ah sheeko dhacday. Nin aniga aan saaxiibo nahay ayaa wuxuu aada u jeclaan jiray inuu had iyo jeer akhriyo jaraa'idadii iyo aqoontii wixii kusoo bixi jiray iyo kadiiskii hore iyo wax saas oo dhan iyo buwaagta maaragtay caasimadaha adduunka iyo webiyaasha adduunka, badaha adduunka, waxaasoo idil uu jeclay maanta oo dhan inuu xifdiyo. Ninkii marka waa tahriibay, Yaman uu tagay. Wuxuu helay waxaa la yidhaahdo green card lottery, waxaa la yidhahdo Maraykanka lagu galo. Marka foomka la buuxinayo waxaa lagu buuxiyaa ninka inuu degree oo wato ama jaamacad oo wato amba oo dugsi sare iyo shahaado oo maaragtay. Marka subaxii dambe interviewgu markuu maray ayaa ninkii safiirka meesha ka ahaa Maraykanka waxaa yidhi, "Hal su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas haddaad ka jawaabtid baasaboorkaagii waa kan hale." Miiskaa loo soo saray, laakiin halkaas su-aalaha kaa xigto. Fiisihii asaa anaa green card lotteryga lagu galay, fiisihii lagu galaya marka oo green cardka ahaa ee cagaarnaa. Marka waa u diyaar garoobay. Marka gabar marka xaaskiisa ahna gadaal ay ka jirtaa, way ka taagan tahay. Marka waxaa la yidhi, "Waxaad sheegtaa webi ka mida webiyada adduunka maro, gaar ahaan Yurub maro, oo maro toddoba dal oo Yurub ka mid oo caasimado u badan weliba." Ninkii maba waa nahru Danuub, nahru Cawaasim u dhahay. Marka dalku galkiyaa loo soo taagay. Marka gabadhii gadaal ka taagnadaa waxay lahayd, maanta su-aasha inuu gafo ayaad green cardka weynaysiin. Markaasay saasay farta inay u taagtay ay maraayadda ku dhufatay, mogtahay. Markaasaa la yidhi, "Fartiisa kaa jabin, don't broke your finger," fartiisan kaa jabin baa la yidhi. Sababta waa magnet, farta dhanba saa haddaa u saaratid waa gariiraysaa. Marka qofku xataa haddii uu tacliinta iyo waxbarashada raadiyahaas xataa dhegaysatid oo tartanka aad la socotid, de waxaa noqonaysaa qofka qof oo muthaqifa noqonaysaa. Marka waa arrin aada u weyn, waan dhiiri gelinayaa idaacadda Hiiraan Weynna. Kolley waa u hambalyaynaya, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad howl weyn baad qabateen. Da'da iyo dhallinyarada iyo dadka waaweynna iyagana waa inay dhegaystaan, ku tixmaan. Waa tacliin, waa waxbarasho oo maadi iyo diini intaba iskugu darsan. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idinkugu hambalyaynayaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan idin leeyahay hambalyo.